Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee Cabdinajax Awsiyaad oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska gobolada galbeedka Somaliland iyo qaar ka mida dhallinyarada taageera xisbiga Kulmiye ayaa dalka ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye laantiisa Finland, Maxamed Xasan Mataan, ahna wakiilka TV-ga qaranka u jooga dalka Finland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland ee gobolada galbeedka Somaliland, Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaanu halkaasi ka yidhi ereyo soo dhoweyna.
Kusoo dhowaada dalkiina hooyo, gacmo furan kusoo dhowaada, qarankiini kusoo dhowaada, dhulkiini hooyo iyo deegaankiini kusoo dhowaada. Waan ku faraxsanahay inaan, maxaan ku dhahaa, ininkoo qaran iyo, maxaan ku dhahaa, xisbi xaakimkiiba u shaqeynaya inaad nabad kusoo noqotiin.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee Cabdinajax Awsiyaad ayaa isna dhankiisa ka hadlay doorka dhallinyaradu ugu jirto taageerada iyo taabagelinta xisbiga Kulmiye, waxaanu si gaara u dhiirigeliyey laamaha xisbiga Kulmiye ee dalka dibaddiisa ka dhisan.
Waxaanu aada uga mahad celinaynaa howlaha firfircoon ee uu xisbiga iyo qarankaba u hayo. Waxaan leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Kule adigu Maxamed ahaan aad baad ula qabsatay dalka oo waxaad moodaa inaad halkan Dacarbudhuq ka soo noqnoqotay. Lama moodo inaad nin Yurub ka yimaadaa, lama moodo inaad Burco ka yar timid baad u egtay aduu kolba. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan saaxiib idinku hambalyaynaynaa inaydun cudud iyo saanadu xisbigu ku xisaabtamayay waqtigan xaadirka ah inay dhalinyarada qurbajoogii ama guud ahaan qurbajoogu, rag iyo dumarba, dhalinyarihii waayeelba, waqtiga ugu habboonaa inaydu filinay weeyaan. Waqtiga ugu habboonaa loo baahnaa taakuladiina iyo taakulintiinaba inaad kusoo beeganteenna aad baad ugu mahadsantihiin 100%. Waxaanu gelaynaa kolle waqti iska yar xasaasiya oo dee ololaynu gelaynaa doorasho, waa tartan nabadgelyo. Madaxweynihii qarankan dee aynu soo saari lahayn baynu doonaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Allah ina waafajiyo, haynagu guuleeya insha Allah. Raxmaadkaa inoo curtay iyo guusha Allah iska waafajiyan lena insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Kolley kulankan ka dhalinyaro heer qaran ahaan xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xukuumadda iyo dhalinyarta kale taageerayaasha xisbigaba waxay daaran tahay uun inaan soo dhaweyno Maxamed Xasan Mataan oo ah, muxuu ahaye, xubin firfircoon oo xisbiga Nailaanta Finland ah, islamarkaana agaasimaha TV-ga qaranka, iyo Cabdiqani oo isna xubin firfircoon oo Germania. Soo dhoweyntaasi waxay weeyaan in aan kusoo dhaweyno dalkoogii hooyo, howlihii xisbiga oo meel wanaagsan maraya, doorashadii isu diyaarinayno, in muxuu ahaye iyaguna de ay kaalintoodii iyo wixii ay jaaliyadihii dibadda xog ka hayeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye laantiisa Finland, Maxamed Xasan Mataan, oo u mahadnaqay madaxda iyo mas-uuliyiinta taageerayaasha dalka ku soo dhoweeyey.
Imaatinka iyo shaqada aan u soconnana waxaan u malaynaya waa laa shukran cala alwaajibo, dee shaqadii qaranka iyo tii gaar ahaan xisbiga oo doorashooyinkii soo socda in qof waliba waxa uu ka geysan karo uu ka geysto ayaan u soconnaa aniga iyo Cabdiqaniba. Laantii aanu ka nimi iyo laamihii Jarmal iyo Finlandbana runtii dee shaqa aad u wanaagsan baa ka socota xisbiga runtii, hadday taageero dhaqaalo tahay iyo haddii ay taageero mabda'a tahayba. Dad badan oo kaloo rag iyo dumarba isugu jirana way naga dambeeyaan, iyaguna way soo socdaan, way iman doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, waynu isugu iman doonaa. Waxaana rajayneynaa dee labada musharax ee aynu halganka ugu jirnay inay qaranka mar labaad hogaamiyaan, musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, inaynu ku guuleysano taageerada iyo halganka aynu la garab taagan.